Munaasabadda xuska 1da Luulyo ayaa xalay lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. 63 sano ka hor ayay ahayd markii ay midoobeen gobollada koonfureed iyo waqooyiga, iyagoona xornimada ka qaatay gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka Sir Ali Muslim, waxaana ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya ee Kenya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Samiir Cabdulla, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Kenya, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya Cabdiqaadir Diini oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay inay caawa tahay habeen ummadda Soomaaliyeed taariikh weyn ku leh.
Caawo kale waxaa xornimada qaatay gobollada koonfureed, ayagoo ka qaatay gumaystihii Talyaaniga. Sidoo kale waxaa midoobay walaalaha waqooyi iyo koonfureed. Sidaas si lamid a annaga haddaana dhalinyaro, xornimada waa aragnay laakiin dowlad ma arkin. Xornimada waa aragnay laakiin dowlad ma arkin. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha in dhalinyarada ay mudnaanta siiyaan. Xornimada waxaa keenay waa dhalinyaro, odayaal ma ahan, 60 jiro ma ahan, 50 jiro ma ahan, waxay ahaayeen dhalinyaro. Sidaas darteed waxaa rabaa sidoo kale inaan halkaa ugu mahad celiyo guddoomiyaha jaaliyadda Mr Dini oo si weyn dhalinyarada Nairobi ee Soomaaliyeed gacanta ugu hayo, ka warqabo midnaanshahooda iyo isku ekaashahooda. Ma rabo inaan ku dheeraado xafladda. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliyey, sida calanka u ruxaysaan qalbiyadiinna ugu ruxa. Gadaal markaa u laabataan oo guryaha u laabataanna Soomaali qura ahaada. Ha aqbalinina wax Soomaali ka hooseeya, ha aqbalinina wax qarannimo ka hooseeya, ha aqbalinina wax dowlad Soomaaliya oo xoog leh oo miisaan leh wax ka hooseeya ha aqbalinina. Wax ka hooseeya macno ma leh. Waa waxa halkaa nagu ragaadiyey oo 63 sano kabacdi inaan meeshii taaganaha na geeyey. Waxaan rabnaa halkaa in laga gudbo. Dadka xafladdan loo qabtana waxa weeye waa dadkiina dhallinyarada ah, ma aha dadka aniga iyo aan ku jirno iyo odayaasha halkaan fadhiya. Waa jiilalkiina soo korhaya oo la rabo mustaqbalka dambe inaad Soomaaliya isbeddel ku samaysaan. Waxaanan rajaynayaa jiilalka soo socda iyo jiilka hadda jooga ee hortayda fadhiya Soomaaliya inay isbeddel ku samayn doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo.
Ugu dambeyn, safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Kenya Maxamed Nuur Tarsan ayaa soo xiray munaasabadda, wuxuuna ku dheeraaday taariikhda iyo halgamayaashii dhiigga u soo daadiyey in ay Soomaaliya xor noqoto.
Waxaa farxad weyn noo ah caawa inaan ku ciidayno sanad guuradii 63aad ee maalintii ummadda Soomaaliyeed ay iska rogtay gumaysigii. Markii ugu horreysay waxay ahayd markii gobollada waqooyi 26kii Juun ay ka xorowday gumaysigii Ingiriiska. Waxaa soo raacday 1dii Luuliyo oo ay midoobeen, koonfurtuna ay ka xorowday gumaysigii Talyaaniga. Halkan waxaa u badan, waaba u badan yihiin oo ugu badan dhallinyaro fara badan. Dadka da'da ah ee anigoo kale ah aad bay ugu yar yihiin. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye dhallinyaradu ma arag dalkoodii oo xor ah oo horumar gaaro adduunka la tartamahaya, balse waxay ku koreen dagaal. Dadka da'da ana waxay ka qayb qaateen burburkii dalka ayay ka qayb qaateen iyo qarannimadii Soomaaliyeed. Marka caawa waxaa farxad noo ah intaanoo dhallinyaro ah in ay ka soo qayb gasho oo ay u taagan yahay ay calanka ruuxa hayaan, qalbigoodana uu ku jiro dalkaas. 13 wiil, 13 wiil, laakiin ay ka dambeeyaan 13 gabdhood ayaa ayakoo waddanka oon gobonnimo aqoonin ama dowladnimo aan aqoonin, annagoo u kala degan deegaan qabiil ah, ceelal kale leh, deegaan kale leh, annaan ku riyoon inaan dowlad noqonno.
Oo sumad noogu dhigan tahay xoolaha ayay saddex wiil aqoontooda markaasi way ka yarayd aqoonta dadka Soomaalida maanta ay leeyihiin. Khibradooda iyo waayo aragnimadooda way ka yarayd dadka Soomaalida maanta ay leeyihiin. Xoolaha ay haysteen aad bay uga yarayd xoolaha ummadda Soomaalida ay maanta haysato. Haddana waxay ku fakereen ummaddan isku midka ah, isku codka ah, isku luqada ah, isku diinta ah, isku aragga ah, ee wax ay ku kala duwan yihiin ayna jirin, in ay mideeyaan oo ay dowlad ka dhigaan, ayadoon horay dowlad noo soo marin. Dadkaasoo dhan waa Soomaali taariikh leh. Marka xasuusta waxaan isugu bahambalyaynaynaa sanad guurada 63aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed baraarugto oo dowladnimadeedii ay dib u soo ceshato, ummadda Soomaaliyeedna ay midowdo.
Zakariya Cabdiqaadir Maxamed, SMS Somali TV, magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.
Haya.